Dhaliishaasi dee waxay ka timi xagga dowladda iyo xusbiyada iyo wax kasta iyo kulli bay ka wada timi.
Waxaan leeyahay inantu maadaama ina codsatay inaan kasoo qayb gashin, inay siday tahay ay niigu timaado inaan kasoo qayb gashin baheed, laakiin cudurdaar weyn bay dee iniga.
Waxaa laga iibsaday inanta yar buugaagta, mustaqbalkeeda kor ha loo qaado markaas.
Aad aad baan wallaahi ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo walaasha Shayma Yar buuggeeda oo habeenkan caawa ahaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay guulaha aad gaadhay iyo guulo badan oo kaleba gaadhowno dhigaana ugu sare, Shayma qurxee.
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Ma caawa ay tahay buug walaasheen ay kusoo bandhigayso buugga Shayma Yar, Ilaahay iska daayey.
Ay cidna aanay halka ugu imanin ayaan aad iyo aad uga xumahay. Waxaan leeyahay dadkii u ballan furay, ballanfurka u sameeyey, inaysa soo canaantaan oy buugaagta yaalla hadhaaga yaalla ay iibsadaan.
Wallaahi anigu horta xukuumadani waxaan leeyahay waa xukuumad aad iyo aad u liidata, aad iyo aad u hooseysa. Kama ballaadhinayo Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynahaygii, laakiin maxaan kugu dhahdaa haddana.
Adigu dowladda in badan bay u tagtay, qayb badan bay u dirtay, laakiin sidii aanu doonaynay caawa dowladda may samayno, bandhiga buugga nagamay soo qayb gelin.
Mahadsan tahay. Maanta aad baan u faraxsan yahay inay xaflad sidaan xafladda oo Shayma buug bandhigeedan imaaday. Waa buug aad u muhiim weeyaan, waa loo baahan yahay codka aamusan. Waa ina codkeeda, codka oo naafada, dadka naafada inaan u aamusnaanin, waa ina meel kasta laga maqlo ya, waa inaan annaga like aan ka barano dadkaasi. Ha san noo sheegay, like naafada keliya ma aha naafadii jirka, marmar dadkuna waxa weya naafadooda naafada caqliga ya. Waa inaad ha maadaama qof oo naafle ay buug samaysay ya, annaga waa inaan ku dayanaa ya, waa inaad jiilka cusub, dhalinyarada cusub inay dhiirigelin kala
Cabasha ka muuqatay oo xukuumaddii dadka naafada ay kala soo qayb galaan soo may ahayn?
Ha, I think waxay ahayd a little bit cabashadu waxay ahayd mas-uuliyiintii may joogin xafladda maanta. Laga yaabo way mashquuleen, duruufo kale baa ku dhacday, but sidaan oranay annaga bulshadeena waa inaan annagu isgarab istaagnaa ya, waa inaan istaageernaa, waa inaan wada joognaa ya, waa saasi.
Dadkan oo kale maxay ahayd doorka ugu muhiimsan ee ka qaataan soo may ahayn?
Sidee?
Inay xukuumaddii ay la kulantay ee ay tiri igala soo qayb gala oon goobta haddana ka muuqan ama mucaarad ha noqdaan.
Waa sida kastaba sa noo sheegay, qof kasta wuxuu leeyahay duruuftiisa. Ma garanayno sababta aanay ka maqnaadeen, but muhiimadda waxaan arkay shacabkii Somaliland maanta qof kasta, dhalinyaro ahaadaan, dad naafa ahaadaan, garabkiis way soo istaageen, way la joogeen maanta Shayma. Sax, mas-uuliyiintii ma joogin, but dadkii kale baa la joogay maanta.
Halkan inta kusoo bandhigaysay saad u arkaysay?
Caawa aad baan u faraxsanahay because saaxiibaday Shayme Cabdicasiis Cawil Cali oo buuggeeda taagnaa ilaa maalintii la bilaabay iyo ilaa maalinka maanta caawin farxadiisii joogno. Waxaan leeyahay saaxiib guuleyso oo walaashay macaan, walaashayga yar. Dee caawa farxaddeeda lama soo koobi karayo. Waxaana rajaynayaa guulo badan oo kale oo ay gaadho oon garabkeeda taagnaado insha Allah.
Cabashay ka caawinaysay xukuumadda cidda kala soo qayb geli.
Adigu dowladda in badan bay u tagtay, qayb badan bay u dirtay, laakiin sidii aanu doonaynay caawa dowladda may samayno, bandhiga buugga nagamay soo qayb gelin. Dee halkaana waan ka dhignay dowladda markaas.
Marka inay kala soo qayb gasho Soomaaliya.
Dowladda haa, inay garab istaag badan siisaabay ahayd. Dee dowladda watan dooranay, watan dhisanay, in codkeena ku dooranay, in maanta kursiga ku fadhiday aan ku geynay. Waxaan doonaynay inay garab istaag badan u muujiso, dhiirigelin badan siiso oo ay garabkeeda taagnaato, laakiin ma dhicin.
Maxaad fariin u
Waxaan dhalay fariintan u diray waxay tahay dadka baahiyaha gaarka qaba inay dowladda hoos u eegto, ina maxay haytay baahiyahooda gaarka ah hoos loo eego, la xogaaga la ogaado. Baaqaasaan u diraya.
Maadaamaad kasoo qayb gashay buugga halkan lagu soo bandhigay, ugu horreyn dareenkaaga saad u aragtaa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanay inaan habeenka Shayma Qurux aanan ka maqnaanin, aan ka soo qayb galo. Ilaahay baan ugu mahad celinaya, Ilaahay baa mahad iskale. Dee waan walaal maxaan ku guraadaye, aad baan ugu faraxsanay. Wallaahi lama soo koobi karo dareenkayga. Marka waxaan leeyahay walaalo, nolol intaa kasii qurux badan, maasha Allah, maanta horumar baad gaadhay.
Nolol intaa kasii saraysan ku rajeynaya baan leeyahay, walaali macaan.
Waxaa jirta inay ka cabanaysa xagga xukuumadda iyo xisbiyada. Arrintaa maxaad soo jeedin?
Wallaahi anigu horta xukuumadani waxaan leeyahay waa xukuumad aad iyo aad u liidata, aad iyo aad u hooseysa. Kama ballaadhinayo Cabdiraxmaan Cire oo madaxweynahaygii, laakiin maxaan kugu dhahdaa haddana inuu shacabka dulmar hoos u eego, inuu maxaan kugu dhahaa dadka laalaxaadka oo dhammaystirnaan hoos u eego. Wallaahi xukuumaddu aad bay u hooseysaa baan leeyahay. Ee waxaan leeyahay iyo shacabku ka soo cabanine, waydi doorteene, de maxaan kugu dhahdaa inuu meel sare gaarsiiyo loo hadla shacabka.
Ka qayb gashay oo ka mid tahay inaad u baahnaa inay arrimahan ka hadlaan, bal waran saad u arkaysaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta buuggan in badan sugaynay caawa uu soo dhammaaday, maasha Allah baan leeyahay, alxamdulilah baan leeyahay. Laakiinse halkan waxaan ka dhaliilayaa cid kasta oo Shayma Yar ay xafiiskiisa ugu tagtay, ay booskiisa ugu tagtay, ay buuggeeda meel kasta ka gaadhsiisay, caawa ay cidna aanay halka ugu imanin ayaan aad iyo aad uga xumahay. Waxaan leeyahay dadkii u ballan furay, ballanfurka u sameeyey, inaysa soo canaantaan oy buugaagta yaalla hadhaaga yaalla ay iibsadaan, insha Allah biidmillah kariim.
Ummadda kale waa dhaliil badan baa ka muuqatee ya marka khayr Allaha ka dhigo, Ilaahay ummadda ha u saqiro.
Soomahayna xukuumadda kala soo qayb?
Haa, xukuumadda inay kala soo qayb gashayahay, wasiiradu ka soo qayb galaan, maxaan ku dhahday, madaxweynayaashay ka soo qayb galaan, cid waliba ay ka soo qayb gasho. Haa.
Yaa is leedahay arrintaasi?
Dhaliishaasi dee waxay ka timi xagga dowladda iyo xusbiyada iyo wax kasta iyo kulli bay ka wada timi iyo dadweynahaba. Dee inteenaa timina Ilaahay naga jisaay siiyo. Buuggiina waa iibsanaynaa, waanaynu taageeraynaa, waynu garab gelaynaa.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Nala Jaamac. Aad baan ugu faraxsan inaan maanta kasoo qayb galay buugga Shayma Cabdicasiis.
Sideed u arkaysa markaa buugga?
Wallaahi dee ray fiican ma arkay, maadaamay ka hadashay waxyaalaha dadka aamusan aan hadli karin ay iyaduna hadashay. Marka waan soo dhaweynaya aad iyo aad, aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo.
Xukuumadda usoo jeedin lahayd maadaama ay ka cabanaysa inay kala soo qayb galeen oo wasiiradii iyo
De waxaan leeyahay inantu maadaamay ina codsatay inaan kasoo qayb gashin, inay siday tahay ay niigu timaado inaan kasoo qayb gashin baheed, laakiin cudurdaar weyn bay dee iniga tabanaysa.
Aad baan ugu faraxsanahay buugga Shaymayar. Runtii waxay samaysay waxayna dad qaarkood ayna ku dhiiran baahiyaha gaarka ah qaba. Aad baan ugu faraxsanahay, laakiin waxay ahayd inaan si weyn looga soo qayb galay. Inkastoo bulshada si mug leh ugala soo qayb gashay, haddana doorkii xukuumadda xoog bay uga dhinay ya aad iyo aad. Marka waxaan leenahay alla hala taakulo dadka oo hala taageero baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaa laga iibsaday inanta yar buugaagta, mustaqbalkeeda kor ha loo qaado markaas.
Aad iyo aad maxay adiga kaaga dhignayd inaad kasoo qayb gashay?
Anigu runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo. Ha, yes.
Magacayga waa Malkheer. Yacni inaan ka soo qayb galo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay buugga walaashay. Waxaan ku leeyahay caawa shucuurtayda lama soo koobi karayo. Yacni inaan kasoo qayb galo farxad bay tahay, inaan buugga qaato farxad bay tahay, inaan akhrisan doonana farxad bay tahay. Waxaan ku leeyahay walaasha qurux badane, guuleyso. Intaad guuleystay in ka badanna waad guuleysanaysaa, dhigaana ugu saree.
Aad baan wallaahi ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo walaasha Shaymeer buuggeeda oo habeenkan caawa ahaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay guulaha aad gaadhay iyo guulo badan oo kaleba gaadhowno, dhigaana ugu sare, Shayma qurxee. Haye.
Dhanka waxaad ka cabanaysa xukuumadda inay kala soo qayb galeen xisbiyada. Maxaad
Wallaahi walaa dhanka iyo xukuumadda uma kici karaye, inanteera la dhiirigeliyo un baan leeyahay.
Marka waa aad baad ugu faraxsantahay inaad kasoo
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Weli wax aan kaga farxad badan oo ka qayb galay ma jiro markaas.
Halkaa iyadaana manaal baa lagu soo dhaweynayaa. Wallahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Ma caawa ay tahay buug walaasheen ay kusoo bandhigayso buugga Shaymayar, Ilaahay iska daayey. Waxaan leenahay walaala dhigaa ugu sharaf badno, cadowgaaga u faraxsana baan leenahay. Anaguna aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ay tahay sababtu waayo hooyaday iyadoo intaa leeg bay dhashay, ka sheekeeya.
Ilaahay ay tahay waa xeradaydii yarayd.
Oo inaniyo hooyadeeda may wada boodaya. Marka saas ma dhacaysa ilaa mar dambe annagaa magaaladaas.